Isku dayday inay Laki igu dirto. Aniga qofka marka laygu diro leenba jeclaada. Muna horta soo barta, ani qof layguma diri karo. Heblaayo anaa colkee colka noqo, cid aan ka yeelayo malaan.
Fariid.
Cid aan ka yeelayanba aan ka ogolaanayo ma jiro. Ani xorana xor, guddi iyo guddoomiye mali.
Fagfagteyda waa badan tahaadba ku faani jirtaye, maxaad iiga fiigtay haddeer ani iiga qooftee oo facaa u tuugsataye, iga faji u leedahe? Farabuutayay, farabuutayay, filinkaaga faashilwa an adle farta iigu fiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aa ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab ku sii oo share kala dhaaf, in like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa barnaamijkeeni toddobaadlaha, isbuucii halka mar aan soo deynaynay, waxyaabaha dhacay. Sidaa ogtiin, isbuuca lasoo dhaafay waxaa laba muuqaal soo duubtay Farax Kaftan. Annaga haddaanahay reer Dhanaane Media, runtii labadaasi muuqaal ma soo qaadanin oo wax reaction ah kama bixinin sababo jira awgooda. Muuqaalkii ugu dambeeyey Farax markii ay soo duubtay, meeshii ay Farax ka sugaysay, annaga naftirkeena aan ka sugaynay, idinka naftirkiina aa ka sugayseen inay Laki soo fadhiisato ay jawaab ka bixiso, si lama filaan ah, sufal ama sudfa ama surprise, waxa uu soo fadhiisatay Muna Mahiina oo ka jawaabtay, ciwaankeedaba kasoo dhigtay "Laki Xaaji Wacees soo hadli maysee, jawaabtaada waa tin." Anigoo yaaban markaa muuqaalka furay, Munaa fadhiso, waxay leedahay waxbayaabo badan ayay ka hadashay. Xataa Farax Kaftan magaceeda ma qaadaya tiri, sababtoo ayadaaba ii diiday inaan magaceeda qaado, laakiin magacaan u baxsaday ninkee u baxsaday. Marka hadda ka hor fideoyaalkayga dib u raaca, waxaan iray maalin maalimaha ka mid ah: Xawakiin waa fanaan, Laki Xaaji Wacees waa fanaan, Faraxna waa fanaan, Nimcana sidoo kale waa fanaan. Muno maxaa dhex dhigay dadkan? Ujeeddada ay leedahay maxay tahay? Su-aashaas aan idinka idin weydiiyey jawaabteeda marka maantay timid. Marka hore muuqaalkaanaan daawanaynaa, kadib ayaan ka falcelin doonaa.
Ninkee horta maku caahooy? Ninkee ma ahan, ninkee maku caahooy? An waxaa tiri len kuu sheega an ee ummadda Nabi Maxamedna maqlaysa. Waxaa tiri ani gurigaan xaaqi jiri, ani alaabaan dhaqi jiri, ani musqul uraysaan dhaqi jiri, ani miisaan cunto saari jiri ya.
Fariid.
Soonkii hore miiska waa buuxi ee soonkan ma buuxaa? Micnaha naagta dhehaysa adile waay xaqiyaa fiiraa ka dilaacino. Inaad guri xaaqi jirtay Laki maysa ku sheegin, adaa is sheegtay. Inaad guriga shaqaalo ka ahayd Laki maysa ku sheegin, adaa is sheegtay. Ani kuma dhihinya, ani kuma caynoy.
Muno waxay jawaab ugu dhigtay Farax Kaftan hadaladii ayada ay shaksiyan ku hadashay ayay jawaab ugu dhigtay. Maxaa ku kalifay marka Muno? Maxaa ku kalifay? Muuqaalkan kale aan daawano.
Marka ninkey way og tahay, micnaha kooxdan waxaa oga dago uga haraa waxay ahayd Lakiyaa la igu diro. Markii la igu diraan jeclaada filim waxaa la keena Laki block geli, waa in block ku gelinaa Laki. Ani ma ila dirirta? Maya.
Fariid.
Adee kula dirirta block iska gelino, laakiinse aniga igu qasba inaa Laki block geliyo. Aniga mihii dee caada qaate, ani mihii dullide, ani naagaha la dira mihi. Idinka haddaad jaamacaddaas ka soo baxdeen oo idinkiidna lagu hay jiray, don't ever try on me, okay?
Fariid.
Okay, marka aniga from Wardhiigley aan ka imid, xataa ama ka imaanin meelaha jeljaleeca maarag. I'm from Wardhiigley. Marka bootada iyo dhuusada xagga igaga leexiino, beledka xoraan ku maroyahay.
Muno in ay soo fadhiisato ay Farax Kaftan u jawaabto, sababta kalifti markaas fadhigeeda kuma sheegin.
Laakiin muuqaalkan waxay ku caddaysay sababta ay kooxda ugu baxday, oo ah in la yiri ama lagu amray in ay Laki la colowdo, block saarto ayaa lagu amray. Ayadana way diiday, waxay tiri: "Ana xoraan ahay, qofkan labadiina ayuu dagaal idinka dhexeeya, aniga Laki wax dagaal lagama dhexeeya. Sabab aan Laki aniga ku colaadiyo meesha maba iga muuqato." Sababtaas ayaa kaliftay. Kuleytab warar badan ayaa jira, marabna wararka qaarkooda halkan inaan niman aan lasoo fadhiisto ama aan inta ka sheeg sheego. Muuqaalkan kale aan daawano.
Marka aniga dad ima diri kara. Munaa lii dhahaa, guddiga guddoomiye ma lihi. Ninkayga way og tahay. Ani iida waxaan ku kala dhaqaaqnay, waxay isku dayday inay Laki igu dirto.
Fariid.
Waxay isku dayday inay Laki igu dirto. Aniga qofka marka la igu diro leenba jeclaada. Muna horta soo barta, ani qof layguma diri karo. Heblaayo anaa colkee colka noqo, cid aan ka yeelayo malaan.
Fariid.
Cid aan ka yeelayanba aan ka ogolaanayo ma jiro. Ani xorana xor, guddi iyo guddoomiye ma lihi. Micnaha munaa lasoo didiray iyo filinkaas caatada oo tii bishada qaba aad meelaha la marmaraysaan joojiya. Muna lama diro, munana nin lagama furto. Colka naqo, calanka dhaqaa. Dadka marka laygu diri lahayn jeclaadaan naagahan oo micnaha isku haysta hebelaa colka dhaqdee colka naqo. Yaa akhay, tigid ma iga soo bixiyeen ani, mise Yurubay i keeneen, mise irsaaqada i hayaan gooya dhayaaq bayno.
Warka intuu ku dhan yahay, Muna waxay leedahay waxaa la damcay ama ay taraagaraysay gabadhan walaasheeda in ay Laki igu dirto, maadaama ayada iyo Laki xiriirkooda go'ay, colaad ka dhexeyso oo aan laisjecleen. Anigana inaan colaadiyo ayaa leysku dayay, taasna waa diiday tiri. Markaan diidayne warka waxaa loo bedelay aniga inay Laki isoo dirdirtay. Aniga leema soo dirdiro. Warka af Soomaali maan idin fasiraya? Waa maya. Aniga waxaan rabaa inaan caddeeyo tookadii hore waxaan iray, maadaama ay dadkan fanaan yihiin, Muno maxaa dhex dhigay? Muno dadkan maxaa dhex dhigay? Marka qofkii inuu damiirkiisa shaqeeyo, wax badan ka fikiro waa loo baahan yahay. Marka muuqaalkii markii soo duubtay Muno oo ay cibaan ugu soo dhigtay Laki Xaaji Wacees soo hadli maysee, jawaabtaada waatin. Farax Kaftan intay soo fadhiisatay YouTube-keeda kama soo jawaabin, laakiin asluub kale iyo siyaasa kale ay isticmaasho oo qurux badanaa jirto. Tii ayay isticmaashay iyadoo Laki heer magaalnimo u weerarayso. Muuqaalkan aan daawano.
Fagfagteeda waa badan tahaadba ku faani jirtaye, maxaad iiga fiigtay haddeer ani iiga qooftee oo facaa u tuugsataye iga faji u leedahe? Farabuutayay, farabuutayay, filinkaaga faashilwa an adle farta iigu fiiqane. Farabuutayay, farabuutayay, filinkaaga faashilwa an adle farta kuugu fiiqa.
Koleytaba nin walbo meeluu ku fiican yahay, nin walbo asluub iyo xeelad isku dagaal galo ayaa jirta uu yaqaano. Marka Farax Kaftan ayadana maba soo fadhiisaninba, gobolkan yar ayay soo duubtay, Snapkeed ayay soo dhigtay iyo TikToka. Fagfagteeda waa badan tahay aabalaheeday tiri, macnaa fagfagteeda waa badan tahay ayaa balaheedbo. Maxaa qof kale iigu soo diray iiga faji u dhehaysaa? Yah, faarabutee ana atlee farta iigu fiiqan, faarabutee ana atlee farta iigu fiiqan. Aniga qof ma u jawaabay. Farax Kaftan ayadana waxaa ka go-an marka ayadoo weerar ku ah Laki Xaaji Wacees, haddii ay dad kale soo galaan dadkaasoo kale maba arkooyi ayay taagantahay, Laki le ii muuqato. Almuhim, ilaa ii goormee ayay sheekadan soconaysaa? Isbuuc ka hor ayaan halkan soo fadhiisanay, waxaan niray laba gabdho walaalaa tihiin, waa la isla noolaadaa, waa la kulmaa, waana la kala tagaa. Qasab ma aha in leys guumaaro, in leys caayo, in gambar leysku soo qaato, in leysku gabyo, in leysku geeraaro, in leys weeraaro, qasab ma aha.
Qofkan shalay walaalaa aheedeen, saaxiibaa aheedeen, friendsaa aheedeen, waa heshiin weyseen. Maanta waxlayba ku qurux badan tahay sheekada afdaboolan dahab. Nin walba dariiqiisa inuu qaato, nin walba waddadiisa inuu raaco, ilaan kulligiina ama kulligeynaba meeshaan danaana wada keentay. Nin walba dantiisa inuu ogaado oo laisdaayo oo laysku dambaabin ayaa fiicneed. Waa garan weyseen, fariinaa idin soo dirnay. Waxaan idinka codsanay inaad gaagaabsataan sheekadan, aad dhaaftaan oo aad noqotaan dad qiimo ku leh bulshada hortiisa. Dadkan idin taageeray iyo faniskanne aad indhahooda ka dhicina, sharaftiina aad dooratiin. Waa samayn weyseen, maxaan sameynaynahe? Unuka youtuberaa nahay. Qof aan si gaar u weerarayna ma jirto, qof aan si gaar u jecelnahay ma jirto, qof aan si gaar u difaacayna ma jirto. Cid lacagna siisa ma laha. Annaga danaheena iyo maslaxadeena ayaan halkaan u fadhinaa. Wixii aan u aragna bulshadan na fiirsanaysa inay fiirsanayaan, fayuusna aan ku helayno, waa soo gudbinaynaa, waa soo gudbinaynaa. Warkeyga waadix waaye, suufkana waa ka cadyahay. Cidna aniga kuma foorari, fartana kuma fiiqaayi, cidna lama jiri. Dhowr jeerna halkan waa ka helay, laakiin wixii munaasib u arko aniga indhahayga soo jiito aan isleeyahay ka hadal, bulshadana ha aragto, oo waan ka hadlayaa. Taasna youtuberaan u ahay. Muuqaalkeygana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhamaan asxaabta waa mahadsan tihiin meel walboo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanto.